Qaabka ugu fudud oo ugu sahlan oo ugu dhow oo aad ku ogaan kartid qofka sixirkan ku dhibay kuu sameeyey, magaciisa iyo waxa uu yahay iyo goorta uu kuu sameeyey dhibaatadaas ayaad ogaanaysaa. Arrintaani ma ahan arrin aan iska dhahayo, waa arrin dhab ah oo xaqiiqo ah oo ka maran khiyaali walba. Waxaan rabaa inaad cadowgaada ogaatid si aad iskaga jirtid, dhagartiisa uga fogaatid, una ogaatid makriga uu qofkaasi kuu maleegayo, asagoo wejiga kuu muujinaya si wanaagsan oo dhoolla caddayn iyo farxad iyo inuu dantaada ka shaqaynayo. Maya, yaa kaa furay ninkaadi, yaa xaaskaadi kaa furay, yaa reerkaadi burburiyey, yaa shaqadaadii fariisiiyey, yaa activenimadaadii baabi'iyey, aa ku ogaanay. Waa qofkan weeye calaamadahan aad dareentay markaad magaciisa ku celceliso. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan, waa idin salaamay dhammaantiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Qof naga mida ma jiro ilaa cadow buu leeyahay. See baadan u lahayn cadow? Rabbulcaalamiin baaba cadow leh. Allihii abuuray oo irsaaqay oo wax walba u qabtay ku jeesteen oo cadow u noqdeen. Marka adiga qofaad ixsaan u samaysay, qofaad wanaajisay, qofaadan xataa dhib u geysan, iska daa ixsaane, oo aad yacni wax mushkilada aadan u haysan ayaa mushkilad kugu samaynaya. Kii aad quudinaysay, kii aad ixsaan ku samaynaysay ayaa laga yaaba inuu kugu soo jeesto. Allihii quudinayo abuuroo lahaa bay ku jeesteen oo cadow ku noqdeen. Adiga maxaad moodaa marka inay cadow yacni ay kugu noqdaan? Waa iska fududahay wey. Ha qariibsan marka dad inay cadow kugu noqdaan, walow kuwa kugu dhowba ha ahaadeen. Qofka marka wuu jecel yahay cadowgiisaas inuu garto, qofka cadowga kugu ah inaad ogaatid. Waxaan rabaa marka muuqaalka inaan kugula wadaago dariiqo sahlan oo fudud. Dariiqadan sahlan ee fudud waxaad ku ogaanaysaa qofka noloshan kugu cadaabay, yani sixirka sameeyey. Ilaa sixirku waa cadaab, waa iska dameereysanaya qofku. Hadba istaal buu aadayaa, hadba bala yani naawilaya, nolosha dhan ba cadaab ku noq. Qofkan cadaab nolosha kugu cadaabay, qofkan sixirka kuu sameeyey, qofkan balada kula daba jooga waa qofkee? Waxaaba laga yaabaa qof aad saaxiibo tihiinoo caadi aad taqaanido, markaad aragtid kuu qoslayo, kuu wanaagsan. Wallahi saa dadka adigu khayrka ula jeceshahay lagulama jecla adiga. Dadka adigoo kale hamoodin, bani aadankan adduunka ku nool ma ahan adoo kale. Qofkaasii ku ogaadaa sidaanaad samaynaysaa biidni illaah. Dooni mayno annagu dadka inaynu fitna ka dhex abuurno, laakiin ujeeddada muuqaalkan waxa weeye inaad cadowgaada ogaatid, kadibna iskaga durugtid, dhagartiisana aad ka digtoonaatid. Bas intaas waay. Intaanaad samaynaysaa oo dhahaysaa magaciisa iyo qofku yahaa laguu sheegay ogaanaysaa. Markaa calaamadahan dareemtid, markaad magaciisa sheegtid ba calaamadahana dareemeysaa kuu sheegi doono. Fitnana ma ahan ee waxa weeye cadowgaada ogow kana durug bas. Soo ma jeclin cadowgaada ogaatid saad uga durugtid? Haa, sidaanaad samaynaysaa. Intaanan kuu bilaabin, walaalaha kale ee muslimiinta kale muuqaalkan u sheergaree, badbaadi naf badan oo cadaaban, dhibaata haysato iyo mid kaloo lagu soo socdaba. Sii sheergaree, like dheh, subscribe dheh Badbaada Channel, sababtoo ah 7 milyan ayaynu usii soconaa biidni illaahi. Waayo halkani wanaag iyo wax isu sheeg iyo talo ayaynu kusoo gudbinaa si quluubta iyo nafta iyo dareenka iyo daatada aynu u dhisno insha Allah. Keliya wax kale lagaama baahna, wax kalena ma samaynaysid. Soo fariiso, saa u fariiso. Haddaad laba ragcadood lilaahi u tukato qadaa-ul xaajana waa okay, dhib ma laha. Qiblada u jeeso, si caadiyo normala u fariiso, indhaha isku qabo, magaciisaad ogaanaysaa qofka nolosha kugu cadaabay. Indhaha isku qabanaysaa, magacyaa soo qaadanaysaa dadka ka shakisan tahay. Qof weyn meesha laga gaaray wuu ogyahay, soo maa? Magacyadaad ka shakisan tahay. Ilaa qofku waxbuu isdareysiin karaa. Waswaas anigu max ka hadlayo iyo wax ismoodsiis. Waxaad dareemaysid dhibkan ama qofkaas heblaayadaas hebelkaa kuuso islaan naagta lagula qabay, ama naagtaadaba, ama ninkaadaba, ama sodohdaa, ama saaxiibtaa, ama dariiskaa, ama walaasha, yacni qofkii aad markaas aad tuhmaysid leedahay waxaan yani xanuun ma ahee, daawo waa ka daashaye, xanuun kale weeye kii daawada ma ahee, waxaan yaa kuu sameeyey? Kolley sixir buu ogyahay. Wadaadadii markaan weydiinayo calaamadihii sixirkaan dhigay, sixir buu ogyahay, waxaan yaa ii sababay? Alleelaha hebel iyo heblaaya igu soo dhacayo, kuwaas ama yihiin. Saa xaqiiqada u ogaatid, fariiso, indhahana isku qabo, magacaad sheegaysaa marka magaca qofkaas. Tusaalaan ka soo qaadno, Xamdi baad leedahay. Xamdi raalle oo Xamdi dhib badan hadday jirto midda wanaagsan ma saameynaysa. Xamdi baad leedahay ama Faarax baad leedahay, yacni tusaale wey. 4, 3, 5, 2, 1, magacyadaas hadduu tuhumaysad, sododaaba ha ahaato, soo qaado, kadibna ku dhawaaq. Waxaad tidhaahdaa: "Allaahuma abtil sixra Xamd." Ya magac kaleba haddaa rabtid, Faatima sadheh Ama Farxiya iska dheh, Allahuma abtil sixra Farxiya, sixirka Farxiya ila burburi waayo. Macnaha af Soomaaliyana xataa ugu dhigi kartaa: Ilaahow sixirka Faatima burburi, Ilaahow sixirka Xaliima burburi, Ilaahow sixirka Xamdi burburi, Ilaahow sixirka Faarax burburi, Ilaahow sixirka Cabdiraxmaan burburi, Ilaahow sixirka heb. Saasaad leedahay. Waa daldale, waa ku celcelinaysaa muddo, muddada adaa xadidanaya, muddaad ku celcelinaysaa, ku celcelinaysaa. Maxaan dareemaya marka? Waxaad dareemaysaa calaamadaha soo socda. Qofkii markaasaa magaciisa ugu soo celceliso tiri Ilaahu sixirkiisa buri, Ilaahu sixirka uu sameeyey buri, cabsi baa kusoo wajahaysaba aan markii hore ku hayn. Dabayl cabsi baa kugu furmaysa hadday kugu furanto, ama aad oohin jeclaato, inaad ooydid aad jeclaatid, ama aad jeclaatid haddii Alla kuu ron yahay ma lagu legdaya, macnaha ma suuxi rabtaa oo kale, miyirkii meel kaa tegi raba aad dareentid, ama haddii Alla kuu ron yahay carabkaadii waa adkaadaba, magacii baa ku dhawaaqi waayeysaa. Marka dambe qofka hadduu ku sixray magaciisa saa ugu celcelinaysa, marka dambe waa kari waayeysaa, halkaasaa lagugu dhegaya. Waa kaas, halkaas weeye buriska kugu dhaca. Qofkaa weeye qofka nolosha kugu cadaaba, waa kaas. Ama ha kuu dhowaado, saaxiibaha haatan ama qaraabaha haatan, ama ha kaa fogaado, kaas weeye. Hangool iskaga qab, iska durji, iska durki. Beledu waa kanahay. Beledu hadday meesha kugu dhex jirto daawo weligeed lama helo. Iska jir, iska jermisku, virusku waa halkan, carabkaa ku weynaanaya, ama magaciisa kari waayeysa, ama dhunta lagu qabanaya, magacii baa kaa soo bixi waayaya, ina oydaa ama jeclaanaysa ama in lagu suuxinayo, wahaakada. Cabsi, calaamadahaasaad dareemaysa. Okay, waan sameeyey calaamadahaas ayaan dareemay ama mid ka mid aan dareemay, maxaan sameynaya? Mintaan u tagaan leeyahay, ayaa waryaa, maxaa ii sixirtay? Maxaa waxaa igu samaysay? No, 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 sirta waa iska fashilisay, ha samayn. Lianna haddaad u tagto oo tiraahdeed maxaad ii sixirtay, waa qofkii aad u hiilisay. Waayo saaxirkii shaydaankii min alinsi ahaa intuu qofkii ku noqdo buu u sacabinaya, hey, waa ku guulaystay, tii waa sixray. Ilaa gabadhan waxaa laga yaaba reerkeeda inuu burburay, ninkeeda furay, waxa uu ku furayna aysan garanayn, isagoo wuu jeclaa, iyaduna waa jeclay, laba indhaha isu horaya ahaayeen oo is jecel, haddana waa isfureen. Wax maanta haddii labadooda la weydiiyo, war maxaad isku furtay, reerkii u burburisay, shaydaan ugu hilisay, ma garanayaan. Yaa kaa furay ninkaadi? Yaa xaaskaadi kaa furay? Yaa reerkaadi burburiyey? Yaa shaqadaadii fariisiiyey? Yaa activenimadaadii baabi'iyey? Aa ku ogaanay. Waa qofkan weeye. Calaamadahan aad dareentay markaad magaciisa ku celceliso tiri Ilaahu sixirkiisa buri, Ilaahu sixirkiisa buri, Ilaahu sixirkiisa buri, asagaad u fariisata, shaqa ka dhigatay. Calaamadahan markaa waa kan wey. Marka uma sheegaysid marka, lianna haddaad u sheegtid saaxirkii u tagay, wuxuu leeyahay hawshii waa hirgashay, waa ii hirgashay, ee ku celi, u cusboonaysii sixirka. Marka sirtaa kaa fakanaysa mogta la waa la cusboonaysiinaya sixirka. Khaadim jin baa jira u adeegaya oo shaydaanka min alinsiya ula shaqaysanayo, sixirka la cusboonaysiinaya. Sababtu waxa weeye, waxaad arkaysaa intaas oo qof ah oo intaasoo jeer la quraan saarayo, wax ka dhawaaqayaan oo waa ka baxay dhahaya, kadibna soo noqonayo, xanuunkii kusoo laabanayo, waa la cusboonaysiinaya, waa la cusboonaysiinaya, waa la cusboonaysiinaya. Marka dambe de macarikada haddaad adigu aamintid in Ilaahay aayaadkiisu awood badan yihiin, sidaa dhab aad aaminto, adaa cabsan, marka dambe macarikada adaa ku haray oo guuleysanaya ood wadid, adaa ka raynaya. Dagaalku ilaa waa cadow, cadowguna daqiiqad kuma tegayo, cadow iska cararayana ma jiro. Cadowgu awood markuu arko cararaa rasmiya. Cadowgu markuu arko inaadan daalayn buu cararaya. Cadowgu markuu ka arka cadowgan macnawiga ee ruux xanuunada ruuxiga, markay arkaan inaad dadaalaysid, markay kaa go-an tahay arkaan bay cararayaan. Bal hal maraysaa bas bas qur-aanka ku xanuunsadaad maqlaysaa. Haddaad qur-aan ku xanuunsato waaba xanuunsan tahayba, daawadaadii baanaad ka cararaysaa. Marka ma cadowgaad isu jebinaysaa? Ha u sheegin, waayo inay guul kaa gaareen baad u sheegaysaa. Labo, in dhibkan iyo sixirkan kusoo cusboonaysiiyaan bay noqonaysaa. Ee qur-aan saar, qofkaana ka durug, iska xirxir, saad ku ahaydoo dhan ha ku ahaan, hongool ku qabo, halkaa iska fogee, isna qur-aan saar, isdaawee, cilaajkaadii waad heshay. Intaa bas samee bas. Hadday sodohdaa noqoto, ninka ku qaba hooyadiis ama walaashiis, ama naagta qabtid hooyadeed oo bal aafa ah inay ahaayeen oo aad tuhmaysa, aad ogtahay, masaakiin maahan waxa la been abuuraya ama yani aad tuhmaysid, dad aad maaragtay yani xaqiiqa ah 70% 80% aad ka haysid, ku celceli, hanu sheegin cidna, hanu sheegin, isdaawe bas, hangoolna iskaga hay, iska uruuri intaad iska uruurin kartid. Intaas way taladan kuu sheegayo, waanaad ku guulaysanaysaa, waanaad ku rayn doontaa, adigana guusha dambe leh. Taas aamin. Fariintaydu inay idin soo gaartay waan rajaynayaa, muslimiin badanaad gaarsiin doontaan. Allah idinka farxiyo, caafimaadna ha idin siiyo. Horay uu socda. Baaraka allaahu fiikum.